Degdega daawadayaal, Axmed Madoobe oo dalacsiiyey sarkaal uu ku sheegay inuu diiday dagaalkii Raskamboni. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba la wareegtay gobolka Gedo. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay dagaal kula wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan wasiirada iyo weliba sidoo kale isku shaandheyn uu ku sameeyey. Qodobadaas faahfaahintooda ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameysto. Mahadsanid. Kulla wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga aad soo subscribe garaysid si aan u gaarno 1000 followers. Wax yar oo keliya ayaa ka dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynayo. Wararkii ugu dambeeyey Jubbaland, SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale wasiire la magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Gedo ayaan rabaa inaan soo kokoobo daawadayaal ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso. Hagaag, aynu ku bilaawno. Axmed Madoobe ayaa dalacsiiyey sarkaal uu ku sheegay inuu diiday dagaalkii Raaskamboni ka socday, taasoo la rabay in afgembi markaasi lagu sameeyo, kadibna markaasi Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigay. Sarkaalkan la yidhaahdo Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti ayaa ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu dhow ee markaa Axmed Madoobe, kuwiis markaasi uu ugu kalsoonida badan yahay ayuu qayb ka yahay sarkaalkan. Balse waxa uu markaasi iska diiday markaa dhanka dowladda, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland oo ku sheegtay in markaa $90,000 loo soo bandhigay, taasna ay keentay inuu gebi ahaanba uu laado, uu heshiiskaasi uu iska biyo diido, isagoona sheegay inaanay markaasi uu khiyaani karin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Taas ayaana maanta khasabtay ama dhexalsiisay sarkaalkan in la dalacsiiyo, isagoona markaasi darajo hor leh uu Axmed Madoobe uu ku safay. Sarkaalkan ayaa sheegay in 90,000 wuxuu u diiday ay sababta markaasi ay tahay in beri wax walba laga heshiin karo, taasna ay markaasi noqoto in dhabarka toogashaha uu sameeyo sarkaalkan, taasi uu diidan yahay. Sidoo kale gebi ahaanba gobolka Gedo waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona markaasi gebi ahaanba gobolka Gedo iyo degmada Doolow banaankeeda iyo sidoo kale degmada Baardheere ay markaasi gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada markaasi dowladda federaalka. Gebi ahaanba gobolka Gedo ayay gacanta ku hayaan. Iyo sidoo kale wasiir Fartaag ayaa isna markaasi halkaasi ku sugan, saraakiisha halkaasi ku sugan ee halkaasi howlgalka u jooga ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale wararka kale aan idin haynana waxaa markaasi ka mid ah SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay markaasi magaalada Ceerigaabo ay markaasi gacmaha ay kusoo dhigi doonaan maalmaha soo aadan, weliba iyadoo aan baryo ahayn oo dagaal ay mar kale kula wareegi karaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa horey waxay ula wareegeen Ceerigaabo, iyadoona markaasi elboorkii magaalada iyo weliba sidoo kale guud ahaan magaaladii ay markaasi la wareegeen. Weerar rogaal celisa ciidamada SSC Khaatumo, RRU ciidanka la yidhaahdo, ayaa markan dhigta dhiigga u daray ciidamada Somaliland aan raadi kuwa SSC Khaatumo, iyagoona banaanka magaalada dagaal xoogan ay kula dhex mareen. Sidaas ayana loogula wareegay Ceerigaabo. Haddase waxay u hanqaltaagayaan inay mar kale dib ula wareegaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada isku shaandhay markaasi uu ku sameeyey. Bashiir Goobe ayaa markaasi wasaaradda haweenka uu isaga markaasi horey loogu magacaabay oo dood badan dhalisay ayaa ugu dambeyn mar kale laga qaaday, iyadoo markaasi loo magacaabay wasiirad Khadiijo oo markaasi Ibnu Marsuuqi la yihahdo ayaana markaasi halkaasi loo magacaabay. Daawade, adigaan haddii aad halkan ila soo gaartay wararkii aan markaasi aan soo koobay, waxay markaasi aragtidaada qaybta hoose ee aragtida faalada inoogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanay inaad pagekeen ama YouTube-keena aad soo subscribe garaysid si aan u gaarno 1000 subscribe. Wax yar ayaa nooga dhiman. War degdega daawadayaal, Axmed Madoobe oo dalacsiiyey sarkaal uu ku sheegay inuu diiday dagaalkii Raskamboni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba la wareegtay gobolka Gedo. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay dagaal kula wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan wasiirada iyo weliba sidoo kale isku shaandheyn uu ku sameeyey. Qodobadaas faahfaahintooda ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameysto. Mahadsanid. Kulla wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga aad soo subscribe garaysid si aan u gaarno 1000 followers. Wax yar oo keliya ayaa ka dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynayo. Wararkii ugu dambeeyey Jubbaland, SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale wasiire la magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Gedo ayaan rabaa inaan soo kokoobo daawadayaal ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameysto. Hagaag, aynu ku bilaawno.
Axmed Madoobe ayaa dalacsiiyey sarkaal uu ku sheegay inuu diiday dagaalkii Raaskambooni ka socday, taasoo la rabay in afgembi markaasi lagu sameeyo, kadibna markaasi Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigay. Sarkaalkan la yidhaahdo Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti ayaa ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu dhow ee markaa Axmed Madoobe, kuwiis markaasi uu ugu kalsoonida badan yahay ayuu qayb ka yahay sarkaalkan, balse waxa uu markaasi iska diiday markaa dhanka dowladda. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland oo ku sheegtay in markaa $90,000 loo soo bandhigay, taasna ay keentay inuu gebi ahaanba uu laado, uu heshiiskaasi uu iska biyo diido, isagoona sheegay inaanay markaasi uu khiyaani karin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Taas ayaana maanta khasabtay ama dhexal siisay sarkaalkan in la dalacsiiyo, isagoona markaasi darajo hor leh uu Axmed Madoobe uu ku safay. Sarkaalkan ayaa sheegay in 90,000 wuxuu u diiday ay sababta markaasi ay tahay in beri wax walba laga heshiin karo, taasna ay markaasi noqoto in dhabarka toogashaha uu sameeyo sarkaalkan, taasi uu diidan yahay. Sidoo kale gebi ahaanba gobolka Gedo waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona markaasi gebi ahaanba gobolka Gedo iyo degmada Doolow banaankeeda iyo sidoo kale degmada Baardheere ay markaasi gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada markaasi dowladda federaalka. Gebi ahaanba gobolka Gedo ayay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale wasiir Fartaag ayaa isna markaasi halkaasi ku sugan, saraakiisha halkaasi ku sugan ee halkaasi howlgalka u jooga ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale wararka kale aan idin haynana waxaa markaasi ka mid ah SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay markaasi magaalada Ceerigaabo ay markaasi gacmaha ay kusoo dhigi doonaan maalmaha soo aadan, weliba iyadoo aan baryo ahayn oo dagaal ay mar kale kula wareegi karaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa horay waxay ula wareegeen Ceerigaabo, iyadoona markaasi elboorkii magaalada iyo weliba sidoo kale guud ahaan magaaladii ay markaasi la wareegeen. Weerar rogaal celisa ciidamada SSC Khaatumo RRU ciidanka la yidhaahdo ayaa marka dhigta dhiigga u daray ciidamada Somaliland, aan raadi kuwa SSC Khaatumo, iyagoona banaanka magaalada dagaal xoogan ay kula dhex mareen. Sidaas ayana loogula wareegay Ceerigaabo. Haddase waxay u hanqaltaagayaan inay mar kale dib ula wareegaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada isku shaandhay markaasi uu ku sameeyey. Bashiir Goobe ayaa markaasi wasaaradda haweenka uu isaga markaasi horey loogu magacaabay oo dood badan dhalisay ayaa ugu dambeyn mar kale laga qaaday, iyadoo markaasi loo magacaabay wasiirad Khadiijo oo markaasi Ibnu Marsuuqi la yihahdo ayaana markaasi halkaasi loo magacaabay. Daawade adigaan haddii aad halkan ila soo gaartay wararkii aan markaasi aan soo koobay, waxay markaasi aragtidaada qaybta hoose ee aragtida faalada inoogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se kaa codsanay inaad pagekeen ama YouTube-keena soo subscribe garaysid si aan u gaarno 1000 subscribe. Wax yar ayaa nooga dhiman. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.